Qaarkiina waaba i habaari doontiine, qaarkiinana waaba ii ducey doontiine. Anigaan ka mid ahay, waxaan leeyahay madaxweynaha jadiidka idiin imaan doono Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, yaa sugoosin adinka? Yaa sugoosin Soomaali Maxamed? Yaa sugoosin? Ma arkaysin waddankan markii saddexaad waxaa madaxweyne ka noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haween sak dhexe leel ah la jooga, adiga ma idin dhahay, waxaa la joogaa xilli 12 sac oo galabnimo ah. Xalay saacaddu markay ahayd 11 saac habeennimo, anoo hurdaayo oo Ilaah ila og, waxaan ku riyooday Soomaali Maxamed. Haddaan idin sheego waaba nixi doontiine. Riyadaan arkana been ma noqoto. Dhibka yaalo waxa waaye, riyadaan arko subixii haddiin kaco waa dhacdaa, xaqiiqa waaye, laakiin waa nixisiin. Aka nixina, aka nixina. 99% riya aan arkay oo been noqotay maba jirabo. Waxaan ku riyooday oo Ilaaha ila og, Soomaali Maxamed, maanta qaarkiina waaba i habaari doontiine, qaarkiinana waaba ii ducey doontiine. Anigaan ka mid ahay, waxaan leeyahay anoo waxaasoo dhan xaqiiqada horteeda la keenay, Ilaahay ruma ka dhigo. Laakiin wax doonta haddaan dhaho, waxaa ka xoog badan riyadaan arko been maba naqatabo. Hanixina, wadnaana yas idinka go'in. Ilaahay xeragiisa qabsada, daceysta, Ilaahaygiina u noqda. Waxaan ku riyooday oo Ilaaha ila og, madaxweynaha jadiidka idiin imaan doono Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, yaa sugoosiin adinka? Yaa sugoosiin Soomaali Maxamed? Yaa sugoosiin? Ma arkaysin waddankan markii saddexaad waxaa madaxweyne ka noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud. Riyadeyda hadday been noqoto, maalintaasi qabta idhaha Roberto waxaa sheegi jirtay been waay. Wallaahi waa ku riyooday. Haddaan arko nin dhinti, subaxii haddiin kaco, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Facebookan ka raadiyaa, waana ka helaa. Gurigaa maanta hooygeyga aan ku jiro oo Ilaaha ila og, baska markaan saaranahay guriga kale markaan tegaayo, anoo baska saaran, Ilaahaygaan weydiisan jiray, Ilaahayo gurigan isaal, farteedan ku tilmaami jiray. Maantana waa dhex deganayay. Haddaan socdo, shaqada aan socdo, haddaan arko wax riyo oo markaas reeli oo dhacaayo anoo hurdaayo, haddaan madax adkeeyo aan ku baxo, waa igu dhacaa. Soomaaliya ka naxina, kutubkii Allah furta, Ilaahay amuurtiina saarta. Markii saddexaadna Xasan Sheekh Maxamuuda idin hor joogo, afbuuxan idinku leeyahay. Maanta waaba idin hormarsihaa, lama sano ma dhino, haddaan idin hormarsihaa. Madaxweynaha markii saddexaad Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya madaxweyne ka noqon doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhahay, Dani ma dhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhahay, Sheekh Shariif ma dhahay, jinni wal cafriid ma dhahay. Hortiina la keena xalay anaga 11 sac waaye, 11 sacna wax ka xun male, bes waaye, finaalka waaye.
Xasan Sheekh Maxamuuda waddankan xukumaayo mar saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan iska beddelaa dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud wixiin arkayaan idin sheegaa, ciidan labisan oo dowlad dambe Soomaaliya ma yeelayeyso. Soomaaliya nin walba qorigiisa garabku ugu jiraa, qabiil walba waa la hubeynaa. Riyadu waxay sheegtay waay, ani ma sheegoye, ani waxa la idin caddeehaa. Maanta waaba habaarta maysiin, waaba ogahaye habaar ani shughul ma ku leeyi. Ani wixin kuriyooday aan idin sheegoyaa. Annaga oo kale waxaana la yidhaahdaa dadka aan goosaha jabsanin weligooda. Maanta anaab iska shafaayabo, shaqaabaana la yidhahdaa, shaqaabo. Wixiin aragno naqasha ma leh, markaa goosba maradanin usoo la siibi haa waa jiraa, laakiin maridanin macnaa gacanteeda goos ma ku jabinin. Aniga ninna haddii goos gacantiisa isku jabinin. Ha Xasan Sheekh Maxamuuda idin hor joogo, garabkiina Allah gallo, haye garabkiina Allah gallo. Bes waaye, shalay kabtay u sheeglay ka dhacaysiye too kheer qabta le tan Allah ka dhigo. Madaxweynaha haddaanba leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mabruuk ilmara thalitha, markii saddexaadne haddaan ku hambalyeynaa, mabruugan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.